Warkii hore war soo dhaaf. Wiilkan idin muuqda ayaa 24kii saaci ugu dambeeyey wuxuu haystay baraha bulshada, waana ninkii soo bandhigay saddexda xaas, islamarkaana sheegay in saddexdood oo hal guri iskula qabo. Wiilkan ayaa lasoo ogaaday sirtiisa, waxaana ugu dambeyntii kashifay dad ay saaxiibo dhow yihiin oo soo bandhigaysa barihiisa bulshada iyo xaqiiqooyin ku saabsan in ay waxa uu sameeyey baraha bulshada uu la soo galay ay tahay been abuur, taas oo ay bulshada Soomaaliyeed ku noqotay la yaab, maadaama wiilkan uu asaga muuqaal ahaan ku sheegay in saddexdan gabdhood uu qabo, balse sirta la ogaaday ayaa ah in ay arrintaasi tahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku rabay inuu caan ku noqdo, islamarkaana uu isdhahayo waxaad caan ku noqon kartaa sida uu sameeyey Master Taakey Farxaasle. Balse sirta ugu dambeysa ayaa ah, daawadayaal, inuu wiilkan yahay mid beenaale ah, islamarkaana warkiisa lasoo bandhigay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a muuqaalada uu barihiisa bulshada soo dhigay, islamarkaana caddeynta u ah asaga oo ka shaqeynaya meel lagu isku caddeeyo, islamarkaana ay gabdhaha ka gataan qalabka la isku caddeeyo. Bal ila daawo muuqaalkaas.
Warkii hore war soo dhaaf. Haddana waxaa kaleeto idin haynaa waxay tahay, tan waa Colgate oo loogu talagalay ilkaha dabarka leh ama ilkaha gadgaduudan. Haddii aad gobolka imaato ama Hargeysa ama aad ka imaato ama Kaalkacyo aad ka imaato, biyo adag aad soo cabtay oo ilkaha gaduudan yihiin, adeer macaana, daawadooda loo keenay. Ciyaal Xamar iskarig, ilkahaaga cadaadan saan camal, ciridka markuu xanuunaa, afkaada markuu uraa oo bir ma ku xiran tahay. Ayagana waa kuwaana ayagoo shanta sifaayeen. Adeer macaana, soo dhawaada. Waxaad ka helaysid Rimaas Cosmetics, xaafadda Oodweyne, free delivery. Haddaad magaalada joogtid, gurigaana lagugu keena. Aboo macaane, welcome.
Haddaba sidaad daawateen, ninkaas ayaa ah ninka guursaday saddexda gabdhood, islamarkaana sheegay inuu hal guri ku qabo. Balse dhalinyarada ka agdhow islamarkaana saaxiibada dhow yihiin ayaa waxa ay sheegeen in uu ninkan yahay mid beenaalaha kuna raadinaya magac, waxaana uu sida ay dad fara badan aaminsan yihiin uu doonayay inuu caan ku noqdo siduu caan ku noqday Master Takeya Farxaasle. Balse sirta la ogaada ayaa ah in ay arrintaasi tahay mid been abuur ah, kuna doonayo in uu wiilkaasi baraha bulshada magac uu ka yeeshay, islamarkaana goobtiisa ganacsi ee lagu iibiyo waxyaabaha ay dumarka isku caddeeyaan iyo qalabka cosmeticska loo yaqaan uu ku xaysiisto, islamarkaana uu ku helo bulsho fara badan oo halkaasi kusoo booqatay, islamarkaana rabtay in wejigiisa ay arkaan. Haddaba daawadayaal, ninkan ayaa sheekadiisa kusoo gabagabowday inay tahay mid been abuur ah, sida ay sheegeen dad fara badan oo asxaabtiisa. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa, nala soco. Mahadsanid. Wiilkan idiin muuqda ayaa waxa uu qaaday islamarkaana uu dhigay rikoor kale oo ku cusub Soomaalida, waxaana uu qaaday wadadii uu qaaday macalinkii weynaa Afarxaasle ee Master Taakeye. Wiilkan ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa warbaahinta la wadaagay noloshiisa gaarka ah, waxaana uu soo bandhigay in uuna sheegayna in saddex xaasle uu yahay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay noloshaasi. Wuxuuna sheegay sidoo kale in saddexda gabdhoodba ay ku faraxsan yihiin inuu isla qabo. Waxaana uu sidoo kale sheegay wiilkan dhalinyarada ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho in saddexdaas gabdhood ay degan yihiin laba qol.